Ajandaha ugu horeeyey fadhiga baarlamaanka ee maanta waxa uu ahaa dhegaysiga warbixinta guddiga gaadiidka baarlamaanka ee la xidhiirta heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda Favori ee dalka Turkiga oo iyadu hadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Cusmaan Aadan Dhuubow, uu baarlamaanka ka hor sheegay in heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda Favori yahay mid aanan laga baaraan degin, islamarkaana ka hor imaanaya qodobada 50aad, 126aad, koowaad iyo 99aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda u degsan.
Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa si sharaf ku jirto golaha baarlamaanka ugu soo jeedinaynaa arrimaha hoos ku xusan oo aan filayno in ay nagu ayi doonaan. Number 1, in heshiiska ay xukuumadda la gashay shirkadda Favori uu yahay mid qaanuunka dalka iyo qaanuunka ICAO Chicago Convention ka hor imaanaya, sidaas darteedna uu heshiiska yahay mid aan laga dhaqangelin karin dalka, waxaana sharci darro ah dhaqangelinta heshiis aan golaha shacabka ansixinin. Number 2, in xukuumadda ay si degdeg sida ugu degdegsan ugu soo gudbiso golaha baarlamaanka hindise sharciyeedka ku saabsan dib u samaynta hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada si wax looga qabto isbarbaryaaca ka jira maamulka hay-adda. 3, in xukuumaddu xil iska saarto waajibaadka ka saaran horumarinta dib u dhiska ballaarinta garoonka Aadan Cadde iyo garoomada kale ee gobollada dalka ku yaal, iyada oo dhowraysa shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay maanta soo gebagabeeyeen su'aalo weydiinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo xildhibaanada ugu dambeeyey ee wasiirka su'aalaha weydiiyena ay si isku mid a xoogga u saarayeen sababta ay wasaaradda arrimaha gudaha u fulin weeday sharciga 116 ee baarlamaanka hadda jira ansixiyey, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda seexay, kaasi oo quseeyey nidaamka loo marayo samaynta maamulada.
Hal mar in ma aragtay hilfaha loo qaaday guddoomiyaashii soo halgamay oo kusoo dhabar adegeeyey dhibaatadii ma aragtay 6 iyo 3 sano, 23 sano aan idhaahdo, dhibaato ku soo jiray, in hal mar laga qaado maxaa kalifay?
Waxaa igu taagan oo aan aniga la yaabsanahay oo habeenkii la seexan waayaa, meelay ka socotana garan waaye, guddoomiyeyaashii caasimadda oo caasimadda jumhuuriyadda ee Soomaaliya oo dhan leedahay oo hal mar la xaaqay, hal marna dad isku midab ah oo isku dherer ah oo isku ballaca la keenay. Ma xisbigii hanti wadaagga kacaanka ahaa baynu dhaqso u bilownay oo halkaas unuggiisii ay tahay.
Mudane wasiir, waxaad nooga warantaa qaxootiga Kenya ee adiga iyo, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali kale ay sheegeen in dib loogu soo celinayo dalka gudihiisa. Maxaa qorshe ah oo idinkaga yaalla arrintaas? Maxaadna ka qabateen arrinta dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee lagu hayo oo ay ku hayaan booliiska iyo dowladda Kenya?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo xildhibaanada su'aalahooda uga jawaabay, ayaa waxa uu gebagabadii Baarlamaanka Soomaaliya u muujiyey in looga fadhiyo samaynta sharci degdega oo la xidhiira sida maamulada loogu samaynayo deegaanada cusub ee ay dowladdu dib u hanato, islamarkaana lagala wareego Al-Shabaab, Alqaacida. Waxaana uu dhanka kale wasiirku tilmaamay in sharcigii 116 ee baarlamaanku ansixiyey la fuliyey.
Arrinta sharciga dhowr mar waxaa soo noqnoqday in sharcigii la baalmaray. Anu waxaa aaminsanahay sharciga in la baalmarin ee sharciga laftirkiisa la isticmaalay, qodobkiisa 44aad xarfadiisa labaad. Sharciga lambarkiisu yahay 116 waa la isticmaalay, qodobkiisa 44aad xarafkiisa labaad oo dhahaya waxaad inta ka weysid meel kale ka raadi. Taas ayaa kuu sheegaysa in qodobkaas sharciga la isticmaalay.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo gabagabadii kulanka ka hadlay, ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Mey ee maalinta shaqaalaha caalamka u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaana uu dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka ka hadlay howlaha adag ee xilligan horyaala golaha shacabka, oo ay ugu horeeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in dalkan uu gaaro halka loo hiigsanayo sanadka 2016-ka, iyadoo tallaabooyinkaasina ay ugu horeeyaan federaaleynta, samaynta xeerka asxaabta siyaasadda iyo dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka.
Farayo.
Waxaan rabnaa arrimahan yaryaroogaana dhammaantiis inaan dhammaysanno, aan u jeesanno federaaleyntii, aan u jeesanno axsaabta siyaasiga, aan u jeesanno doorashooyinka, aan u jeesanno dib u eeg dastuurka, aan u jeesanno haddii alla kuu rooyahay guddigii garsoorka madax bannaanaa. Arrimo culus oo marta geedi socodka toos u taabanaya ayaana sugaya. Waxaa marka say u kala culus yihiin aan u soo hormarino haddii aan yidhaahdo. Wasaaradaha waan ka codsaday in arrimahaasi ay sida ugu dhaqsaha badan shuruucdii ay noogu soo celiyaan. Ra'iisul wasaarahana waa ballanqaaday inuu berito keenayo.
Su'aalo weydiinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday maanta, waxaana xildhibaanada baarlamaanka uu hor imaanayay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, iyadoo wadarta guud ee daqiiqadaha uu wasiirku baarlamaanka ka hor hadlayna ay noqdeen 270 daqiiqadood. Maalnimada Sabtida ah ee soo socotana waxaa baarlamanka ay dhowrayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu hor keeno barnaamijka xukuumaddiisa oo faahfaahsan, halka maalnimada Axadda ee soo socotana baarlamaanku gudageli doono ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Cabdifataax Daahir Jayte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.